Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan guud, waxayna ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Waxaana labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku wada kulmeen halkan aadi kala soo hadlayo, iyadoona ajandaha maanta uu ahaa wax ka beddelka habraaca ee dastuurka ee markaasi ku meel gaarka ah. Waxaana kulankan shir gudoominaya guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay ku wehelinayeen ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale guddoonada golaha aqalka sare. Kooramka xildhibaanada golaha shacabka ayaa gaaraya 184, halka sanataradana ay ahaayeen 30 xildhibaan. Ujeedka guud ee kooramkooda markii la isku geeyana waxa uu ahaa 214 xildhibaan oo halkan ku wada kulmay. Waxaana maalmihii u dambeeyey caqabad adag ay ka taagneed, islamarkaana si aadaa loo hadalhayay arrinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoona maanta ay ahayd arrinta markaasi habraaca dastuurka. Waxa la hor keenay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku shiray xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Buuq badan iyo sawaxan badan oo ka dhashay arrinta habraaca ee markaasi dastuurka wax ka beddelka waxay ahayd meesha mid xildhibaanada inta badan ay u kala jabeen muxaafid iyo mucaarad. Waxaa jirtay xildhibaano ka biidiidanaa in markaasi si degdeg ah maanta loo meermariyo arrinta ee habraaca wax ka beddelka dastuurka, halka inta badan xildhibaanaduna ay ogolaadeen in markaasi dastuurka ee wax laga bedelo. Wixii intaasi ka dambeeyey buuq fara badan ayaa hareeyay markii ay guddoonadii soo galeen, waxaana xildhibaano qaar ay koreen miisaska, iyagoona kuwa qaar ay sameeyeen gacantuur, waxayna intaasi diidanayeen in la meelmariyo habraaca wax ka beddelka dastuurka.
Aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Haa, dhowrka xildhibaan oo fowdada wada bannaanka la bixinaya.
Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan. Xildhibaanadu gacanqaad ka wadaay inay joojiyaan. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, waa lama ogolo qalabka aad wadato. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, lama ogolo qalabka noocaasa, waa ka mamnuuc golaha.
Hase yeeshee iyadoo buuqa jiro ayuu guddoonka golaha shacabka markii uu kooramka furmay waxa uu sheegay in maanta la ansixinayo habraaca wax kabeddelka dastuurka. Badina xildhibaanada way u gacan taageen oo qaab aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey habraaci wax kabeddelka dastuurka. Natiijada ayaa ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka.
Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey markuu kulanku soo idlaaday, halkan aan taaganahay ee barxadda bannaanka ee markaasi ee golaha baarlamaanka Villa Hargeysa ayay badi xildhibaanadii markaasi taageersanaa wax kabeddelka habraaca dastuurka ee muuqaalbaahiyaha kula hadleen bartan.
Waxaan leeyahay waa baabarye bilicsan aroore baxsan maalin boqor. Baarlamaanku wuu shaqeeyey, sharciga wuu ansixiyey.
Ood wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen, waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahda iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas'uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas'uuliyadda xildhibaanadu saarnayd, oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin.
Hadda 240 xildhibaan baa joogtay, intii meesha taagneed ka jar, inta kale waa ansixis. 15 xildhibaan, 14, 13, 12, waa kaasaa xayir maareeyaa isaxay. 12 xildhibaan ka jar 240, 228 baa soo hartay, 228dii ansixis.
Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in habraaci dastuurka oo ansixinin. Aniga waxaan ka mid tahay 85-tii qofood oo ansixisa dastuurka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo guul taariikhi ah in baarlamaanka 11aad oo ku guulaystay inuu ansixiyo habraacii lagu ansixi lahaay ama lagu meelmari lahay dastuurka muddada dheer ahaa mashruuc ay ka faa'iidayeen dowlado shisheeye iyo hay'ado u soo shaqo tagay dalkan. Runtii waa ogtihiin baarlamaankii sagaalaad, 10aad way ku guuldaraysteen. Baarlamaanka 11aad maanta ayuu Ilaahay makaniyey inuu bilaabo.
Mashruucii muddo dheer dalal badan oo shisheeye lacagiisa lagu soo cunaayay, ummadda Soomaaliyeedna waxyaabihii deemanka laga cafiyey, culayskii miisaanka qayb ka midoo ku lahay dastuurka qabyada ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.